Kulanti wanaagsan dadkaanu jecel lahayo. Waa Duur Media, anna waxaan hay Tawakal Aadan, waana kamaradii nabadda. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu in yar iftiimino wax aynu goobjoog u ahayn waqtigii xilligii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre haysatay Somaliland. Ayaa ninkii nabad sugidda u qaabilsanaa Hargeysa oo la odhan jiray Axmed Aadan, aakhirkiina la dilay. Ninkaa intaan la dilin noloshiisii ayaanu kulannay.
Idinkaa kulmay miya?
Haa. Waxaan ahaa nin ku fiican xagga engineerinka baaskeeladaha la xidhxidho. Dabadeetana halkan simi centerka ayuu noogu yimi. Dabadeetana wuxuu sitay baaskeelado uu soo iibsado, Hindida ka iibsadayoo karaatoon ku moorgaraysan. Baaskeeladaana Hindiya laga keeni jiray. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan doonaya in la soo xidhxidho. Dabadeedna baaskeeladaha caruur yaroo guriga joogta iyo qaar uu isagu doonaya inuu ku jimicsadaba. Dabeedna okay baan ku yidhi, anigaa la raaciyey, anoo ah nin aad active uga ah xidhxidhka baaskeeladaha. Karaatoonta markay ku jiraana dee waa khibrad aad u adag. Gurigii Axmed Aadan ayaanu gallay. Halkan imanka shacabka ee UNICEF ku jiri jirtay eriyadeeda ayaa kasii xasuustaa, Sheekh Bilse nawaaxigeeda. Guriga Axmed Aadan markii aanu gallay, dumar guntiinooyin bay xidhan jireen reer koonfurku. Dumar guntiinooyin xidhan, madaxana aad si weyn u dhisi jiray baa joogayoo dee lahjadoodiina ku hadlaya. Inan yaroo caruura oo dhalinyaro ah baan daahan dhowr iyo toban jirada ah. Dabadeedna siyaasadduna way cakirantay, laysma jecla. Markaa waxaa laygu yidhi baaskiladihii baa lasoo rogay, waan xidxidhay. Markaa gabadh baa halkan jiifta oo salli bay ku jiiftaa, guntiinadaasay xidhantay. Guntiinaduna iska qaawanaan bay ahayd iyaga, laakiin dharkooda caadiga ah ayay u ahayd. Dabeetana gabadhii Soomaaliyeed dhibaato caafimaad darraa haysatayoo caloosha ayaa taagan, waanay saxaroonahayn, suuligaanay galahayn, constipation ayaa ku dhacay, yaamis. Dabeedna waxay igu tidhi, maxaan ku idhi, waan iswaraysanay, dee agteedaan ku shaqaynayaayo halkan ay jiiftay agteeda eriyadeedaan ku. Dabeedna intaan shaqada wado ayaan waraysanayaa, ku maxaa ka cabanaysaa ku hayo? Say igu tidhi caloosha ay taagan. Waa gabadh meel dhexaad ah, anigaa iga weyn laakiin. Dabeedna waxaan ku idhi, dee waxaan aqaanaa meel caloosha dhaqaajisa. Markaasay ti, warniyo khayr baad sheegtay, Ilaahay baa shimbiriga kaa soo dhigee, walaal meeshu waa halkee? Dhowr baabuur baa meesha dhex yaalla. Dee meesha xukuumadda jirta waa laga baqaa, dadka way iska xidhataa, xabsigay geysaa, lacag baa lagu soo furtaa. Waa dadka waa loo soo shaqo tago, waa iibkii sayladii adhigoo kale weeye. Ninkii aroosanaya orod qof soo xidhaa la odhanaya. Walle bille maaha kaftan, waxaan dacaydaynaya waa taariikh dhacdood ee dadka Soomaaliyeed oo dhimin ogyahay.
Markaa ka faa'iiday marka qofka soo xidho.
Dad dee anigoo kaloo xayraana lama xidhanayo. Qof reerkoodu ladayo la arkayo oo dee bahashu isma qarisa lacagtii ayaa qof laga xidhanaya, dariiqun baa laga kaxaysanaya. Gaarigaaga adoo watun baa laga odhanay warba dhaqaaqada.
Xagee?
Qurmis baaba tahayba. Waa lagu xareynaya gaariga, marka dambena waa abaal baad ku qabtaa gaarigaba inay qaataan oo la iska kaa sii daayo. Waxaasaa ka dhici jira waddankeena, moogta. Marka dadkan waa dadkii ku naaxay, waxaa waa dadkii dhaqaalaha ummaddan boobi jiray. Waxaan meesha yaallo oo dhami waxay leeyihiin oo shaqaysteen ama ay xukuumaddu siisay ma wax ummadda laga qaaday, oo dad xoog iyo baad ku nool. Dabadeetana muxuu ahaa gabadhii waxaan ku uri, anu markaa daacad baan ahay, waxaan u sheegayaa meel dawa taallo. Ilmo Sheekh Madar faamiligaa qayb ka mid ah ayaa waxay samayn jireen dawo yaroo dawo dhaqameed ah, dacar iyo wax laysku darayoo sabiibta laaleekayd oo qadhaadhahayd oo sida sabiibtaa u samaysnayd oo qofka kolba 10 midh iyo 20 midh liiq la odhan jiray oo caloosha shubi jirtay, markaba guntay kaa ridaysaa. Halkan Cabdi Faarax Joome, ninkii reer Hargeysa ee ama dadka qaaradaha adduunka joogaaba, suuqa bartanka magaalada Hargeysa fooqa ku yaala ee Cabdi Faarax Joome leeyahay ee dhowr iyo kontonkii la dhisay, gurigaa ayay kasoo horjeedaan ilmo Sheekh Madar ayay ku haystaan meeshan caloosha dhaqaajisa kiniinka lagu bixinayo. Dadkoo dhamina waa caano, waa la garanayo, waa laga soo iibsadaa. Haye, ikaxee bay igu tiri. Shaqadii markaan dhammaystay mushqaayad fiican baa laysiiyey oo dee xaaraantii dadka ka qaadanayeenuna. Dabeedna waa iska soo qaato gaari dhiyaga sabay soo Ayay warkaale hebel raaca oo ninkan ay meeli geynaye. Anigu dayna yaroo daacada baan iska ahay, moogta. Iyagu way bacaysan yihiin dadkan, dee waa la wada coloobeenoo waddaday waxoodii dhaceenoo xoogna ku haystaanoo ummaddan dee way xantanayaan. Ummadoo dhan way ka bacaysan yihiin, cabsi baa haysa, cadow bay dadkii u noqdeen, waa xukuumad dulsaar ku ah dadka. Dabeedna meeshii baan tusay, kiniinkii bay ka qaadatay, way liqday. Shoo markay casarkiiba liqday, habeenkiiba ay dabadii furantay. Dho waaba istaagiba weyday baashii taagnayd bisha dhan aanay suuliga galin, gabadha calooshii way istaagi weyday. Dabeetana waxay tii waa lay sumeeyey, qurmistii bay sumaysay. Gaari dhan oo dhiga lacagtaabaa lasoo kaxaysto, reerkii reer Sheekh Madare meesha haysta baa la xidhay. Maxaa gabadha siiseen? Waa sumayseen. Anigii baa badgale maaragta. Dee dadkii anigu waxaan islahaa inantana dee hadda wowdo, kuwana dee waxaa laga iibsado. Anigu dee dhibaato geysays baan lahayn, ma ogti. Sheekadii baan maqlo, ano faryeero bidix baan ka maqlo, waan iska aamusay. Qolada reer Sheekh Madare mabay garanahayn aniga. Adigu reerkii si loo sii daaya la iska sii daa. Maalinkii dambe ayaa anagoo halkan kaalinta sideedaad ee Maxamuud Axmed Cali iskuulka agtiisa madaarka marka lagu sii socdo, anagoo kubad ku ciyaarayna, ayaa ninkii la odhan jiray Gaani, wali alaanka dhaqankani nagama baabiin, madaxdeena Somalilandba way isticmaalaan. 10 baabuur baa ku garab yaacayo tignika, wadadii baa la xidhayaayo, khalkhal baa ummadii la gelin. Waa dhaqan aynu u baahanay inaynu dhaqankaasi ka guurno. Gaaniyo sidaa wadada u marayo, 10 dhiga lacagtii marayso, ayaa oday yaroo ina Dhuura Case la odhan jiray oo iska rogo walahaan jiray, iska rogo dhagaxa lagu guro siisowa, ayaa mijinjaada kala soo baxay guri, mijinta uu laalaadinaya, gaadhiguna laamidu ag taagay. Gaani baa ka arkay halkaa uu soo socday baabuurtiisi, gaadhigiisi wuxuu ku celi, ku celi, ku celi odayga, odayga ku dib. Waa lagu aqabtay. Mar hadduu taliyihii dhammaaye ciidamada wati meesha istaaga, maxaad umanaysaa kuwii kalena? Lacagtii baa laga wada daatay, qoryihii baa la wada cabeeyey. Waa mijintaa jaada. Gaadhiga mijin qaada lagu qabtaa waa lala wareegayay. Ilaa ugu yaraan 100 ku dhowaad dhalinyaro ah ayaanu nahay. Dhagax tuurkuna waa iska sunno, wuu socdaa. Gaani baa mar allaala markaanu aragnay in gaadhigii laga wareegay, dhig waryaa qaadka jooji, gaariga kaxeeya, waryaa gala gala, dhiib furahada la hayo, ayaanu isku weer ka qabanay. Suu arkay dee kacdoonka dhan ee ciyaalka ayaa soo taagan. Gaani siyaasi buu ahaa, moogti. Askartii markaa dee waanu isurannay, hoor ruugta, hoor ruugtana diyaar baanu anagu. Ciyaalku wax eryaday u baahan yihiin, dhimasho dan kama lihin. Malaa afar dhiga lacagtahay way la socdaan, waana baqanayaan. Mudaharaadku wuu in badan habeenna wuu socdaa, maalina wuu socdaayo, way cabsadeen. Macalsiyaad barraa la shiiday, inaan cidnaba laga xishoonahayn way arkeen, waa la isqaawiyey, istaagay. Siyaad Barre intaa aanu iman baa, sorry, Siyaad Barre ma iman markaas, waa markii Morgan joogay Siyaad Barre. Dabeedna ninkii odayga ahaa ayaan iyagoo anagoo carar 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 tahayna aad ahayna, ayuu war dhalinyaro u kaadiya, war ii daaya carruurta dee, war ka bayra, ka bayra, dhalinyaranii warrama. Saan kuni nabadgaaniyow, maxaa dhacay? Saan kuni waxaa dhacay gaadhigaa iska sii dah, reer dhan baa loogu shaqeeyaa. Waa hagaaga, waa hagaagsan tihiine, reerku waa reerkeenii loogu shaqaynaya, waa hagaagsan tihiine. Duqa ka warrama mijintaa jaada damcay reerkiisa inuu ku baabi'iyo. Saan kuni wuu qaldan yahay, maanta u dhaaf. Mijintii intuu guri ku laalay, annagoo arkayno muguguguf guri buu ku laalay, ayuu odaygii yidhi soco xunyo. Saan kuni waad mahadsantahay. Baabuurtiisii buu fuulay, amnigiibuu dee maaragtay, ilaan khasaare ka badan baa dhici lahaa, moogta. Odaygii waanu ka ridnay horta. Maalinkii dambaa walaalkay qaadlu ahaa, ninkan baasaboorka hole kaga sheekaynayay ee la waayey. Dabadeetana gaari qaadaa la dhacay, dabeedna waa la soo qabtay halkan madaarka agtiisa, waa la xidhay. Ninkii wuxuunbu yidhahdo qaadii keena, dee qaadkiina waa mamnuuc, moogta. Qaad ha lay keeno, ilow iyo ilow qaad ii keena. Xaafaddii farriintaan gaadhsiiyey, anaa cuntada u geeyey oo waxaan ku ninkii qaad buu doonaya. Guriga iyaga qaadkaaba kusoo degaa, xarunta qaadku waa guriga iyaga.
Waa qaad mamnuuci.
Waa qaad mamnuucii, ciidamaa keena, sinkalaabka iyo candhalaabka iyo beestoolada meesha taalla Malin mayse turbataariyadu shaxaadkeedu may naga qaadataa, waa iska tagtaa.
Waan gartay.
Xiniye ay ku yimaadaan guriga iyaga wallaahi inaanay lahayn.
Xaggee idinku ka socotaan markaa?
Dee dawgiga soo xeradii ciidankaa, ciidankana ayaa qaadka noo keena. Xaafadda iyada hooyadayba meesha gebigeediiba haysato, toban toban baag baa lagu soo rogaa.
Waan gartay.
Way ogyihiinoo tiyootahoodii turbataariyada iyagoo wata bay yimaadaano, waxoodaa la siiya, way iska tagaan. Dee berigii dambe ganacsiga kootarabaanka ah milatarigii Siyaad Barre ayaa gacanta ugu galay. Wuxuu ku dhacayba, sababta ku dhacayba, ciidankiibaa dhaqaalo ku faafay.
Waan gartay.
Dabeetana xadkuu koostay, dabeetana cid shaqaynaysaba waa la waayey. Madaxdii shicibka ahayd ee gobolka loo soo dirayna dadkiibay ku faafeen oo dee dadkiibaa dhaqaale laga samaynayay moogta. Siyaad Barre cid wax ka celisa, waxaan dhacaya inay isaga dhib ku yihiin mu ogeyni, cid wax ka celisa ayuu arkayay. Kuwana dadka dee way sii dhibayeen una dadku way sii fogaanayeen in moogta. Maalintii dambe lagu yidhi, ninkii muxuu doonayaa? Qaad. Dee maxaa imanaya? Qabaabuur oo dhan baa imanaysa meesha. Jeedna waxaa la yidhi, waxaad samaysaa falaastaa noo dhib. Falaas baa ayaa la waaman arkayaaba anugu ina yar baanay. Falaastuma xagga dambe laga furay, qararab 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 qararab, furkii wuu ku xidhay hadda, qararab qararab, quraaraduma laga soo saaro. Saddex marduufoo jaadaa madaxa yar laga guro oo lagu guray. Qaar qaar anoo arkaya madaxa yar baa laga guray. Bacmiikadani may jirin. Joornaal baa wax lagu ridan jiray. Joornaalkii wax lagu ridan jiray ayaa inta si fiican loo sameeyey ayaa qaadkii lagu guray, waxaa la geliyey Dee galkii ila falaastii waa tan la saaree, quraaradii waa tan laga saaray, falaasta qolofteedii ayaa la geliyey, xagga dambe baa laga xidhay.
Baashi.
Qararab qararab qararab, shaah baa ku jira mise jaad? Dee jaad baa ku jira. Way buuxdaa bahashi marka. Casarkaa Casarkaa lay diri jiray.
Qaad baa ka buuxa markaa.
Saldhig qaad ordo. Saldhigan dhexe halka maxaabiistu ku xidhan tahay, berigii hore falaasadaha iyo koobabka bakeeriyada iyo wax walba waa la geyn jiray. Beri dambe baa la yidhi waa mamnuuce, weelka wax walba waa la dhiibi jiray.
Waan gartay.
Dabeedna waxaanay leeyihiin saldhigga dhexe albaaba, dee imanka waxa loo sameeyey ma garanaya, garaayid bay lahaayeen. Albaabada maxaabiista lagu xidhaa garaayid bay lahaan jireen, garaayid. Dabeedna waan geeyey, waan dhiibay. Nimankii muddo dheer ayaan jaadka halkaa ugu geyn jiray. Falaastunbaa dibba looguma celin quraaradiiba, falaastii iyagii baa u barriisatay. Maalintii seriouska noqotay ay ugu daray waxay ahayd oday yaroo dadku dee way isdhaamaan dhaqaalaha askarta laftoodii. Oday yaroo gaboobay gaboobay gaboobay, askarnimada ku gaboobay. Markaad gaboodana lacag badan kusoo geli mayso, nin weyn markaa tahay. Dabadeedna ayaa yidhi, waar shaah iiga shub. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ina yar baanu active ma ihi. Maxaabiistii lahayd birahanay soo wada haysataayo halkii hawshu hawshu nooga shub, keen noo soo qaad falaas. Arma hayna shaah, warya arya ma hayna shaah. Xaarinaada koobka casriya mid siib wanaag koobna ma ag yaalla isaga. Markay in badan Waa falastii qaadku ku jiray, dee qaad baa ku jira, mashaa baa ku jira, ayuu leeyahay shaah iga shub.
Waa qaadkii falastii qaadka.
Waa dhugday, waana saldhigii. Waar naga tag, ma hayno arina arma inaad koob iga shub, ilaah baa ku dhahay, orod koob soo qaado. Intuu koobka ku maqnaa baan dhiibay. Maalintii baa igu dambeysay dib oo dabadaysa in aan saldhigii jaadgeeyo. Markii aan sheegay aan kuwi dirqaan ku baxsaday ayaa laygu yidhi, iska daa. Halkan simi santarka anagoo marayaan nin isdile. Dabeedna bakooradaha Hargeysa qaadan jirtay berigii hore, bakooradba halkaa kaga dhuftay garabka. Mar labaadkaa siri qaadna dhabarkaa ayaa Waanu intaanu isjiidhnay ayaanu isaflagaadaynay, gacan qaadkaa ku xigay marka waa jimce.
Maxaad ku dilaysaa ninka marka? Waan gartay.
Halkaa maaragtay bakooradii xagga dambe ayuu nin qabtay.
Taad la dhacaysay ninka.
Tii aan islaa ku dhufo. Ninkii baa dhowr feer ugu dhuftay intii. Iyaguna kii mid kalaa qabtay. Waxaa noo sii daa bakooradda oo kii baan bakooradda ka dhuftay, bastooladu ma la soo baxo. Ha dhaqaaqin. Carar, ha dhaqaaqin, iska tag baan isoo car ma dhaqaaqin buu yiri, soco. Xariyaa badanaad gashay waa maxay dee? Aniga kii baa la isu kaaya kaxeeyey. Stationkaana la geeyey. Waa shoo nimanku dharcad bay ahaayeen. Dabeedna kabaa iyo suunka bixi baa laygu yiri. Kabaa iyo suunkii baan bixiyey. Qaar bal badanaad gashay eega, weligeena layma xidhin moogta. Niyow ninkii lay dhiibay layidhi xaree ayuunbaa nin isla taagay. Haryaahe horta kiiskii dee haa sawtii mahayn wallaahi wala inta sheekaysanayeen ma iska dhaqaaqa surwaal. Niyow nin dhuuban dhuuban uu ahaayo, weliga surwaalku ka dhaco oo wuxuunbaa igu daraa suunkii markaan cararay ee surwaalkii kaga dhacay. Dadkii hore nigisiya may xidhan jirin moogta.
Laamida markaan maraya surwaalka dhinacaas moogta ayuu mid bakoorada igu soo tuuray. Ina saldhiga ka soo carartay meeshan saldhiga dhaxana ilaa eeriyadaas oo dhan askarta iska taagtaagnaan jirtay. Witir witir wax dhuuban dhuubanna waana surwaalkana dee waxaan ku giijiyey suunka. Dabeedna markii suunkii layga saaray bahalki waa balow moogta. Anoo qaawan ayaan halkan iminka basasku istaagaan maaragtay ayaan haddana dib ugu xidhaa saan xejisto saan tow idhi marata halkaas isna orod badan samayn kari maysid moogta. Sidii ayaan kaga cararay moogta waa kabaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.